Maxaan ku dhahday, kana tirsan guri ardaydan dhigata jaamacadda Camuuda ka timid Hargeysa, galnana gurigan Jacfar. Waa maalintii hore, habeenkii hore askartu way noo timid, laakiin waxay ka noqdeen intan gugud way soo galeen kaabadaha halkaasi ka noqdeen. Shalay way nagu soo noqdeen bisha 27-ka bisha 5-tii galabnimo, annagoo guriga iska joognan ogeyn. Dhinac walba waana laga wareejiyey, qaar baa soo dhacay albaabka, anaa ka furay. Guri walba way baadheen, wax ay raadin anagu maan gelin. Marka maxaad raadinaysaan guriga? Arday baa galay, waxay nagu dhahan iska aamusa. Kabacdi markaa guriga way yimaadeen, qol walba way baadheen, way baadheen, way baadheen, waxba ka waayeen. Qolkana albaabkiisa way kala tureen, qolkaana waxay ku jabiyeen qoriga dabadiisa. Markaa wax alaaliya waxay diideen ma garanno. Kun jeerna waa loo sheegay, xaafado jaarka way u sheegay inay arday gasho, way maqli weyd askarta. Askartana nin baa watay, ninkaasun balaa waxbaa ka dhegaysanina dadkana baadha guriga. Ku qabnaa labadii habeenba, labadii maalmood way naga nixiyeen. Annagu waxaan moodanay shalay aad baan uga naxnay siba shalay, annagoo gurigayga iska fadhina, malaayiin dhan oo askaro dhinacyada naga wareegsan, qaxbadahoogii qoryahoogii dalan noo soo tiri, dawaan ka naxan may dawaan baqanayna. Ilaa maanta waxaan islahayn qof kala deedaya gurigiisa ku jirtaana waan lii soo daadan habeen walba.
Ya anigoo waalidkii reerka ah, dowladda Somaliland waxay nagu haysaa dhib aada u fara badan bay nagu haysaa. Dhibtaasi oo naa waxaan u geysanay haba yaraatee aanay jirin. Habeen kasta, maalin hore waxaa lanoo soo dhacay habeen 11-kii habeennimo ayaa lanoo yimiday, ayadoona waxba lana weydiin, anaan waxna lanoo sii sheegin, annaan ogeyna wixii dhib dhacaysay wadeen iyagu, annaan wax ka ogna aanay jirin ayay noogu yimaadeen 11-kii habeennimo. Annagoo hurudna ayay noo soo galeen, eeriyadaba way qabsadeen, dadkana way u hanjabayeen, way howlgarinayeen, qoryaha dabadooda iyo afkoogaba way la dhacayeen dadka. Markaasi waxa weeyaan dhibtaa waxala waxaan u galabsanay ma jirno. 11-ka habeennimo ayay noo yimaadeen oy carruurtu naga sastay, oy reeru naga saseen. Ya marka waxa weeyaan dhibtaa waxala waxaan u geysanay ma garanayna anagu. Ninkii reerka waxa weeyaan iyaguba dhulka fadligooga uga tegey, waabu ka maqan yahayba. Wax alla wax gurigii jooga ma jirto, waa caruur iyo habla yar baa guriga jooga. Carruurtii habeen walba way sastaa. Dhibtaa waxaan u galabsanay anagu ma garanayno. Taan ilaa cirbahay baadhaan, ilaa kabadhada way jajabiyeen, wax walba way ku sameeyeen guriga. Annaka waxa weeyaan guriga intoo lanaga soo saaro oo gooni lanoo joojiyo ayaa guriga wax walba xal laga gaadhaa. Wax alla waxii ay doonaan bay ka yeelaan guriga, xataa waxay ka qaataan war uma hayna anagu, ma xisaabin karno, ma sheegi karno. Wax alla waxii ay ka qaadayaan guriga ma sheegi karno, sababta oo ah guryihii dibadday nooga soo saarayaan. Annaga daaraddaa lana joojiyaa annagoo qoryo lanagu hayo. Marka waxa weeyaan annagu ma garanayno sheekad markay ka dhacayso. Xalayto waxay noo yimaadeen salaaddii maqrib annagoo tukanayna, salaaddii maqrib annagoo u diyaargalownay ayay noo yimaadeen. Salaaddii maqrib ilaa 7-dii bayna haysteen. Ya aqalada way baadheen, kabadhadii way naga jajabiyeen, guryahan way wada furnaayeen, albaabka u furnaa way iska soo galeen. Salaatul maqrib bay iyadoo albaabka waa la furay oo lasoo wada gelayay oo salaaddii maqrib bay ahayd. Wax halliya waxaan dhibtaa u galabsanay oon sheegaynaana ma jirto. Iyaga laftirkooga waxay sheegayaan ma jirto. Haddaan weydiino nu dhibtan maxaa nuu galabsanay, kaama rasaynayaanoo kulamaba hadlayaan. Ya markaa dhibtaasi annagu ma qaadi karayno, dowladda Somaliland nagu hayso mana qaadi karayno dhibtaas, annagoo ah goodka Samaroon oo Samaroon ay u dhan yihiin oo ay u malaynayaan reeraha barhkood inaan iyaga laga ooyi doonin oo iyagoo Samaroona. Waxaan dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, ya maadaama aan anagu nahay dad shiciba oo muwaadiniina, waxa weeyaan inaan waxaan ka codsanaynaa nabadgelyadayada ay ilaaliyaan. Haddii ayna ilaalinaynin de iyaga.
Anigu guriga ehelkiiaan ahay. Markaas shaqadu maxay baadhisu socotaan soo galay, dadkii oo dhinacaa loo tugay, gurigana sidii doon laga yeelo, kolba furaash iyo kolba busta si wuxuu masgalay kor loo qaadayo, dabada loo soo taagay. Waxa weyan gurigana cid joogtana carruur iyo maxay anagoon ku ognahay, carruur iyo dumar iyo habla-aan ahayni ma jirto. Dowladda Somaliland markaa iyadoo halkay nabadgelyada ka sugi lahayd dadka, iyadu inay khalkhal sii gelisa maaha, inay iyadu dadka dabada kasii kaxaysa. Waxbaa baxay bay sheegayaan, iyagaa dadka intii kale sii saaraya. Waayo qofku markuu nabadgelya waayo habeen walba walwalo, habeen walba saqo dhexe loo soo daato. Iminka gurigan gurigii lamid ahaa habla reer Hargeysa ka kira uu kiraysan yahay, kiray ka bixishaan, jaamacadday dhigtaan. Hablihii baa gurigii lagu jijibiyo loo dhacay, habeenkii hore loo dhacay, xaalna waa loo dhacay, waa lagu rigaaxay. Waxaasi qofku markuu nabadgelyadiisa waayo dee isaga wuu iska socon, danba wuu socon. Waxa waan dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nabadgelyada dadka shacbigaa sugto, inay nabadgelyada iyadu khalkhalisa maaha, waa inay iyadu sugto. Annagu waxaan aaminsannahay haddaan shacbiga nahay reer Boorama inay nabadgelyada dadka reer Awdal iyadu khalkhalinayso.